Kor loo soo dallaco in su-aasheedii gudbiso, inuu hoos lay dejiyo oo qof kaloo walaalkaya oo isaguna caawa dhan u baahnaa in su-aal la weydiiyo, iyadana kor loo soo dallaco. Marka waxaan barnaamijyada imika kanoo kale kuma saabsana yani waxyaaba su-aalo ah, laakiin barnaamijyada su-aalahoo kale ee daadihiyaashu soo daadihiyaan, waxaa qurux badan 10-ka qof ee markasta su-aasha weydiiya inuu hoos loo dejiyo, halka qof ee xidhiidhiya uu keliya meesha ku hadho, haddana 10 kale lasoo gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin, kolley waa lasoo xidhay sheekooyinkii xalay dhacay.
Lafoolo, waa maqlaysaa, shaqadaada qabso.
Waaya, haye, waaya, insha Allah.
Si aan u dhaqan gelino arrintaa Cabdiweli uu soo jeediyey, isaga qudhiisaan aan siinayaa, maaragtay, koofida siinayaa. Aniga hoos ha ii dhigo. Koofidii waan siiyey, waa kaa uu haystaa. Aniga hoos ii dhig. Waxaad soo qabataa, Cabdiweli, waxaad soo qabataa shan gabdhood iyo shan wiil oo hoos ku jira, anigana hoos ii dhig.
Anna midaan codsanayaa, maadaama tuhunkii afgembiga uu batay, Farxana iga hormara, waxaan ku dhihi lahaa Cabdidhaantow, hoos ii deji. Haddii cilad imaado, bini aadanaa leeyahay, in ani laga qaato ma rabo, shaatiga aska wasaqeeyana ma rabo. Walaalkeeyo waa kula joogaa, anna hoos ii deji, taasaa dhihi lahaa. Farxaanna waa iga hormaray, aniga hoos ii deji.
Maya, xataa inteena hadashana dejiya, xataa ani deji, dadka cusub jaanisa helaan.
Maya, ani xidigta iga deji, waa kula joogaa, xidigta la iga deji bas.
Cabdiweli, shaqayso.
Cabdiweli, Shaafino, Kuinaan iyo Tiire Ferey baad kala intaasaad ka laxanaysa, maynan hadlin. Okay.
Xididhanta.
Meeshiisa u daa. Ma Cabdiweli baa
Cabdidhaanto, waa mahadsan tahay. Halkaas ma soo dhaafaya hadhow wixii maxaa waa
Aawe Cabdiweli, adiga waxa dadka dejinayo.
Yaabo.
Cabdi, dadkii hadlay anaa dejiyey.
Dejinayo.
Dadkii hadlay anaa dejiyey.
Aniga waxba eed ku maliya, hoosaan fadhiyaa.
Meeshiisa u daa, meeshiisa u daa.
Farxan, adaa isdeji kara haddii arabti inaad degtid, la socay xidigta adaa iska.
Meeshaas ahaa, meeshiisa iska jooga, iska dhaaf, meeshiisa iska jooga, halkiisa u daa, halkiisa u daa, meeshiina iska jooga. Gacantaan furayaa, gacantaan furaya, waxaan usoo saarayaa shan wiil iyo shan gabdhood. Waa mahadsantiin. Nasiib walaal, mudgal. Gacantaan furayaa hal mar. La folo haddii aad maqlayso, la folo haddii aad maqlayso, ha samaynin. Ii sheeg dadka aad soo saarayso oo aad soo saarayso. Waxaa jiraan dad hackers ah oo sawiradooda aan isticmaalina, sawirro kale isticmaalaya. Marka qofka aad u fahamto inuu qof bini aadama yahay ayaa soo saaraysa. Ya Farxaan, maadaas dejiyey?
Haha, anaa isdejiyey. Hoos baan u degaa, laakiin dhib ma laha, halkaasaan fadhinaya, xidigaan laysiin.
May dadka su-aalaha in la weydiiyo soo ma ahayn? Ila ani mogtahay shaqada waa la iga fiican yahay, adiga aad meesha joogto.
Maya.
Dadka mogtahay.
Qole Idil baa joogta, Lafoolaa jooga, ku naso, waan idiin fadhinaa aniga Cabdiqaadir.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Shiinaan, rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalka Maxamed Shiine.
Waxaana kaa codsanaya Lafoole line kuwaad qofkana
Aad baa umahadsantihiin. Waan dhegeysanaya. Ani kolley waxaan dareemayaa hawl kastoo la bilaabo iyo wax kastoo nagu cusub dhibay leeyihiin, turaanturooyinay leeyihiin, waa la isku qabsanaa, waa la isku fahmi weynaa. War badanna meesha lagama rabo. Waxaa la rabaa meeshaan nimayo waxaa ku jira waa laba af, waa midi laba af leh. Haddii dhibaato loo adeegsano waa dhibaato, haddii faa'iido loo adeegsano waa faa'iido. Waxaan marka rabnaa xeeldheerayaasha, barnaamij soo saarayaasha, wariyaasha qiimaha badan, farsamo ahaan wixii ah waa idin taageeri karaa, laakiin waxaan ka rabaa in loo jeesto topic bulshada isu keeni kara. Dadkayga waxaa haysta abaar.
Waxaa haysta aqoon darro, waxaa haysta colaad, waxaa haysta kala dheeraasho. Meeshii laysugu soo dhowaa lahaa oo laysugu imaan lahaa inay meesha noqon karto waa dareensanahay, laakiin waxay u baahan tahay farsamo yaqaana adag oo dulqaad iyo karti leh. Warka inaan badsano ma rabo, mostan inaan wax dhegeystaan jeclay, laakiin waxaa shardi ah, walaalayaal, wax kastoo la bilaabaa dhib iyo khayr ay leeyihiin. Qof kastaa wax ka fikiro keliya sidii uu faa'iido dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ugu heli lahaa. Aad aa umahadsantiin. Hoosna ii dejiya.
Mawlid ku soco, Mawlid ku soco. Aragti aruurintan weeyaan. Farxaanna, Farxaan, waxaan jeclaan lahaa inaad kor noo timaado, sababtoo ah in dadkan aragtidooda la aruuro muhiim.
Maya, waa idinla joogayaa. Ninkaa odaga ah ee hadlay waxa waaye waa booskaygii hore, waa agaasimaygii hore markaan warbaahinta kusoo biiray. Iyo idiin gabanin, waa nin culus, saxafi ah, rugcadaa ah, maaragtay, injineer ah, Maxamed Cumar Cabdishiino. Marka Maxamed saaxiib, aad u mahadsan tahay booskaygiio. Marka taladaadana waa talo wanaagsan, wax walba negative iyo positive ay leeyihin aan ka qaadano insha Allah khayrka. Waa mahadsan tahay.
Dabcan sidaa hadda waxaan hadda wadnaa, Farxaano, waa dee maadaama barnaamijka uu xirmay, waa ra'yi aruurin baan samaynaa qaabka platformkan loo wajihi lahaa, kadib aynu topica ka samayno. Soo saas maaha, Farxaan?
Ha, macnaha ya mawduuca dadka qaldayo afgembiga. Marka waxaad rabtaa in title kale inta la sameeyo dib la isugu soo laabto, maad ka wadaa?
Maya, dabcan waxaan ka wadaa hadda dad badan baa ku jira, dadkaana waxay meesha ku jiraan nin walba aragti buu qabaa. Inta aan ka gaarnay inaan aragtidooda arurno si aan wax uga faa'idno, kadibna aan aragtidaas aynu wajahno qaabkii aynu maarata u amba qaadi lahayn.
Okay, good. Haya.
Maadaama dadka hadda badan oo meesha isugu nin walba inuu hadlo, uu fikir jeediyo uu rabo si maaragtay arrimahan loo qurxin lahaa loona wajihi lahaa. Hadda ile dadku way yimideen, way hadleen oo groupkii lagama xidhi karo. La Foole, aniga dadka soo saar saaray waxaan ka codsanayaa markii maxaa Cabdishiine iyo laga reebo, marka laga reebo iyo Cabdirasaaq Booska, Cabdiqaadir Booska, raalli aho, maalmaha hadal kuma jira, iyo Farxaan, in aad dadka kale ay sii hadlaan oo dejiso, tusaale ahaan Salaad iyo Naciimo, Faraxsan, Maxamed La Foole, hadday maqlayso.
Waa ku maqlaa, Cabdiyow. Waxaan rabaa Tiina inay ku socotaa rabaa.
Qofkiina 1 minute aad siiso. Okay.
Tiina ha hadasho.
Tiina hore u hadashay. Waxaa ka bilowdaa baan ku iri Salaad, Nasiimo, Faraxsan, saddexda qof iyo Mawlid.
Haye, Salaada Bilaab. Haye, Salaada bilaab.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, Salaad.
Waa idin salaamaya panelka, Cabdidhaanta idil iyo dhammaan Farxaan iyo Cabdiqaadir Boos. Waa idin dhegaysanayay, barnaamijkii horena waa ku jiray. Kolba waxaan filahayaa afgembigii programkii ha laga dhacaa la yidhaahday. So platformkan kusoo laabanayaa ee qaabka Clubhouse uu shaqeeyo iyo dhibaatooyinkii qaabka Soomaalida inay qaabka ulijaan qaada ah. Horta wax kastaaba oo bilaawdo horta waa qaladaad way leeyihiin, in la saxana way habboon tahay. Annagu dadka aala public figureka ayaa wax daadihiyo. Public figurekana waxay dad ku yihiin daawado ama dhegaysta waa Soomaalida ama dadka qowmiyadda marka ay ka dhasheen. Qof kasta oo public figure ah micnaheeda ma asagoo halkaa isma gaarsiinin ee dad baa gaarsiiyey. Marka anigu waxaan qabaa markasta public figureka in la dhegaysto, ayagana dadkii bulshada ama dadkaa dhegaysanaysa inay dhaga nuglaadaan, aysan dhicin anigaa uga sarreeya ama anigaa saana ama warkaygaa soconaya. Qofka qaladka galana qofka inuu qaladkiisa admission u sameeyo oo qaladkiisa qirto. Qof kasta oo soo laabto ayuu Alla ammaanay. Marka in qofka haddii qalad uu ka dhaco, waa bini aadan, waa la qaldamayaa, qof kastaa qaldamahaya, ambiyadii baa qaldami jirtay oo Alle u laaban jirtay. Marka dadka waxyaabaha daadihinaya dulqaad badan baa looga baahan yahay in lasu dulqaato. Way dhici kartaa in la kala ra'yi duwanaada. Kala duwanaashada micnaheeda maaha in la isdiidan yahay. Laba kala ra'yi duwan baa wada shaqayn karta. Qof kasta hadaf iyo fikir buu leeyahay. Dadka kale fikri duwan wax badan baa ka dhasha, wanaag badan baa ka dhasha, wax soo saar baa ka dhasha. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama anagu aaladda hadda aan ku cusubnahay Clubhouse oo dhibaatadeedan iyo hakashkeeda iska badan yahay, in loo dulqaato dadka adminada ah, dadka wax soo saarka leh, dadka bulshada hogaamiyaalku ah, dadka hogaamiyaalka ahna ay dhaga nugladaan. Haddii Cabdidhaanta waxaan ka maqlahay kelmada anugu aanan jeclaysan. Cabdidhaanta ayaan gooni ahnu xusayaa, waa nin public figure ah, bulshadiisu wax ku yahay, ummadda Soomaaliyeed wax ku yahay. Chinese ma dhegaystaan Cabdidhaanto, Hindi ma dhegaysato, Heesihiisa Ingiriiska, dadka luqadda Ingiriisku lama dhegeystaan, Soomaali baa dhegeysta. Bulshada Soomaalida buu qayb ka yahay. Marka anigu waxaan qabaa qof kasta oo public figure ah ina ummaddiisa iyo dadkiisa uu dhaga nuglaado, dadkana ay dhegeystaan. Qolalkan hadda annagu nagu cusub ee Clubhouse uu kuu ka yahayna, in dadkii si wanaagsan oo dhexdhexaad ah in dadka in loo lagu hogaamiyo oo dadka si wanaagsan loo soo wada qabto oo si wanaagsan loo sameeyo. Qofkii qaladaad ka dhacana la yidhaahdo, "Warniyo, adigu waa qaldan tahay," qofkana qaladkiisa uu qirto. Aan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maagana waa idin socod, waa idin salaamayaa.
Meesha waxa laga hadlayaa xataa.
Ku soco la foola, dadkaa soo saaraysa ka fiirso. Ku soco Salaad. Mu dhameeyey? Okay, salaad ma dhamaystaa?
Cabdidhaanta Waa kuusoo Cabdidhaanta waa soo gabagabeeyey. In lais dhegaysto, dadka la ixtiraamo, wanaaggana laga raacdo, dadka adminkana ayaga naftirkooda aysan hawada isa saarin oo si kale iska dhaadhicinin. Dadku bulshada ay lamid yihiin, nooc kasta aad tahay. Waxaa waa litacaarafu, ana akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka Ilaahay agtiisa iyo wanaagoodan baa Alla u dhow. Marka lis dhegaysto, la ixtiraamo, dadka la wada siman yahay. Anu taabaa ma aaminsanahay. Idinka ladii ixtiraam, idinka dadka ixtiraamtaan, dhexdhexaadna la noqdo mar kastaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum akheerta, waan salaamayaa. Waa Cabdiweli Cumar, waa idinla joogaa, muudna waa idiin galayaa, waa idin salaamayaa.
Cabdiweli, soo dhow. Thank you. Waxaa ku xigta Nasiib. Nasiib, ku soco fadlan, soo kooba. Haddeerta dadku waxay ka cabanayaan nin walba inuuna mikrofoonka helin. Midkii idinka midka ahaa ee mikrofoonka helayna wuxuu iska haysanaa 20, ugu yaraan 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Isku day inaad marka 2 daqiiqo kusoo koobto. Waa ku soco.
Waan salaamay kulligiina. Waxa ka hadlaysa platformkan waxaa loo sameeyey dadka shacabka iyo dadka maaragtino bulshada u ah indha aragga inay ku wada shaqeeyaan. Hadda meesha platformka waxaan soo galo oon ka hadlo Cabdidhaanta ugu badan. Inta kale waxay mudnaataa inaan ka baxo oonan dhegeysan xataa mararka qaarkood. Shacabka idinkaa u ah indho, waxayna mudan yihiin in la xushmeeyo. Dad gaar ah waxaa jira oo markii madaxda iyo dadka imaadan wareysanayo, siduu Cabdiboos sameeyey habeen xalay, waa ku taageeray. Waxaan ugu taageeray inuu ay sameeyaan waxyaalo qalad ee ayaga keliya isa soo saaraan. Marka shacabka ku fiirsana way ku nacayaan, kama sarraysid, adiga ku dhegaysanayaan, waxay ku awoodaan inay kaa baxaan. Marka anigu waxaan rajeynaa platformka in laga bedelo, in isyaqaannimo loo soo saaro dadka, dadkana jaanis la siiyo. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsantahay walaashay. Faraxsan ha ku socoto iyadana marka.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waan islaamay. Mar horta laba arrimood, mid su-aal toos waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdidhaanto. Hadalkii kale oo madaxayga ku jiray dadkii iga horreeya gudbiyeen messagekaas, marka su-aasha keliyaan kusoo kooba insha Allah. Cabdidhaanto, markaan soo galay waxaan kaa maqlaya adoo dhahaayo magaalada iyo qoraxda iyo dhibaatada iyo buuqa kalaan uga nastay Clubhouse oo gurigayga iyo taleefkeyga udhexeeya. Ma kula tahay maadaama meeshaan la buuxo oo shacabka adiga ku dhegaysanaya ay ku jiraan, xalayna aniga aan dhegaysanayo wixii ka dhacay qolkii kale, habkii aa ula hadashay ugu dambeyntii Cabdiqaadir Booske inay sharaftaada meel uga dhici karto Clubhouseka?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaada su-aal muhiima waaye. Dabcan aniga markaan arrintaas ka hadlayay oon lahaa Club Houseka wax badan baan uga nastay, waxna waan ka faa'iiday, xasaanadiisa iyo khasaarihiisana wataa. Aniga waxaan ula jeeday maadaama Soomaaliyan jooga, annaga waddanka lockdown buu ku jiraa. Hadalka ujeedka aan ula lahaana waxay ahayd maadaama lockdown lagu jiro, yacni wuxuu Clubhouse wuxuu ii suurtageliyay inaanan boring dareemin, oon dad qiimo badan, aqoon iyo garashaba leh, aqlina saaxiib ah inaan halkan maalin walba kula caweeyo. Hadalka sidaa ayaan ula jeeday. Sharaftayda maxaa weeyaan, anigu shaksi ama qof gooni aan ka raadinaya ma jirto. Sharaftayda shacabkaa Soomaaliya, dadkaa Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay. Dee cid hadda aan aniga wax u dhimay ama aan isleeyahay sharaftaada meel bay ugaga dhacaysaana ma jirto. Cadaawadna cidna nagama dhaxayso. Waxaan rajeynaya jawaabta in aad ugu qanacday. Aadna waa u mahadsanta walaal. Maxamed, ku soco. Mo wiilka kor uga qortay.
Waa Maxamed Bashiir Samadoon. Cabdidhaanta, waa mahadsantaha brother. Horta hadalka Soomaali waxay dhahdaa hadal nin si u dheh, nin si u qaaday. Marka waxaa laga yaabaa walaalahayga meeshan sharafta badan ku jira, maaragtay, Boos iyo adiga iyo dhammaantiinba, in xoogaa fahanka iyo waxyaabaha qaar in macnaha khilaaf uu ka imaaday barnaamijkaas inuu xalay ku dhacay. Ani dadka xalay barnaamijka daawanayaan ku jiray, inkastoo aan markii dambe ka seexday, dib dambe aan ku ogaada, laakiin waxaan rabaa in hal mid aan ka hadlo.
Maxaan ku rahdaa, Club House runtii wax badan oo badan oo badan aan ku bedeli karnaa dadka dhalinyarada. Runtii waddankii waa ogtihiin, waa la socotaan in maaragta abaare ka jiraan, waxyaaba badan ka jiraan. Amnigii inaan ku xasilino, dowladnimadii aan ku dhisano, inaan dalkeena iyo dadkeena iyo dhallinyaradeena kor usoo qaadno, in dhalinyarada maantay mustaqbalka maantay ah sidii aan dowladdeena ku dhisan lahayn, inaan iska ilaalino waxyaabaha maaragta buurka nagu keenaya, inaan afkaarta wanaagsan iyo waxyaabaha annaga noo tar leh, waxtarka leh inaan maarata kusoo gudbino, in waxyaabihii hore hore u dhacay sidii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qabiiladoo kale, waxyaabaha maarata dadka isku dili jireen inaan ka sameyn wacyigelin. Runtii hadda waxaan aaminsanahay qof walbo iyo hooyo walbo iyo qof walbo xataa aan wax qorin inuu maaragtay telephone isticmaalo, qaarkood xataa Clubhouse soo galaan aan ku arkay. Marka ani waxaan qabaa wixii dhacay waa dhaceen, wax tagay tiirsimaad ma leh, inaan ka hadalno wixii hadda anagana anfacaya, muhiimadda noo leh, aan hore u soconno. Aadaan idiin wada salaamaya, inaa idinkana bilowdeenna waa maaragtay waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan wariyaal culus baa nagu soo biiray, Cabdiraxmaan Fure iyo Mawlid Xaaji, Cabdiraxmaan Soomaali. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, iyo Ibraahim Cumar Baafo. Waxaa jeclaan lahaa microfonka inaan ku wareejiyo Ibraahim Cumar Baafo hadduu waqti hayo, haddii barnaamijka su noogu xareeriyo. Baafo hadduu maqal jiro, haddii la waayana waxaan Cabdiraxmaan baan u dhiibayaa.
Waa mahadsantahay Cabdidhaanto walaalkay. Ma doonaya inaan xidhiiriyo, laakiin saaxiibkay Cabdiqaadir Booskan su-aal u qabaa. Halkan su-aal baan jeclaa inaan weydiiyo, kadib waa kuu soo celinayaa. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa horey uga hadlay oo yidhi yaan lagu noqon xalay wixii dhacay, ma khaldaba waa Ilaahay.
Waa laga heshiiyey, wixii way dhamaadeen. Waa madaxa la saabtay, cimaamada la isku tuuray.
Ha, laakiin waa jeclaan lahaa haddii lay ogolaado inaan hal su-aal weydiiyo keliya waa arrintaa la xidhiidha.
Farxaan hay.
Farxaan waa maqan yahay, waa tahay. Waxaan filayaa
Cabdiqaadir may maqashaa?
Boos.
Xoogaa yar mashquula ah, laakiin waa idin maqlayaa. Haye.
Okay, bas ba Cabdiraxmaan marka dib u dhigo, Cabdiraxmaan oo dib u dhigo.
Waa tahay.
Maya, waa ugu jawaaba haddii su-aashiis muctaata. Cabdiraxmaan, haye.
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta Cabdiqaadir Booska waa naqaanaa, nin hadal u buka maaha oo habeen walba barnaamij buu daadihiyaa oo wuu hadlaa, shacabkuna way dhegeystaan. Meesha wixii lagu hayayna waxay ahayd nin saaxiibkiisa oo isaguba afkiisa uu ka qirayay sida uu sheegay markii dambe markuu la wareegay qolka. Nimcaan waa walaalkay, waa isla soo jabnay, waa isla soo shaqaynay. Anu ma bixin, dadkii baxay kuma jirin, dhegeystayaal baan ka ahaa, dhegeystaan ka ahaa, waan sii dhegeysanayay. Marka Cabdiqaadir sida uu qirayay, Nimcaan waxay ahaayeen walaalo. Meeshan waxaa lagu hayay Nimcaan maamuuskiisa iyo inay isaga iyo shacabkiisu ishelaan oo ay shacabkiisu su-aalo weydiiyaan oo ay wada hadlaan. Cabdiqaadir sababta ugu badan uu qolkii ula wareegay wuxuu uga dhigay sabab inuu hadalka isagoo hadal haysta laga dejiyey. Miyaanay ku qurux badnayn, Cabdiqaadir? Habeen walba waa hadashaa, shacabkuna waa ku dhegeystaan. Meesha waxaa lagu hayay iyo quruxdeeda ninkaa walaalkaa wanaagiisa inaad u dayso, at least xitaa aad haddii lagu siin waayeyba maaragtay hoos ka dhegeysato, iyadoon ogahay qolka aad leedahay waa la iga saaray sababta ku dhacday oo ahaa qol la wada xiday oo dadkii o dhan oo anigu baan ku jiray laga saaray. Miyaanay ku habboonayn ninkaa saaxiibkaaya inaad qiimeyntiisa aad sheegaysa aad saaxiibada tihiin aad shacabka u dayso inay isdhegeystaan, maadaama aadan hadal u bukin adigu? Mise waxay u eg tahay oo ay aan dhihi karaa waxay ahayd caytan aad caan noqotid, barnaamijkii British uu bilaabay, ama xumaan samee aad caan noqotid oo baryahan dambe Soomaalida ku badan?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Tan labaad, horta wanaag iyo caa iyo mataqaanaa ma aha caan wax lagu noqdo. Caan shaydaan bu waa yahay, haddii caan la noqonayo muhiim ma ahan. Mana garan karo meel 600 ama 8 ama 1000 qofood ku jirto inaan caan ka dhex raadiyo anoo platform kale heli karo oo ka weyn. Taas waa jawaabtaas. Tan labaadna, had jawaabta aan ku siin lahaa tan labaad waxay taabanee oo dib ugu laabanee hadaladii xalaa halkaas aan ka jeedinay iyo wixii raaligelin ahaa. Waad sheegtay qudhaadu inaad joogtay markii qolkii aan tagnay. Marka wax badan ma samaynayso, micno badan ma samaynayso jawaabtaas oo waad ka dharagsan tahay qof goobjoog ah Taasaa uga baxa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Dabcan Cabdiraxmaano, waxa weeyaan wixii xalay toole laga hadlay dib ma loo soo celinayo oo sheekadaas way dhamaatay, isku dhamaatay. Aniga runtii wax weyn ma arkin, wax foofan oo iska kaftana waan ma aragtay, iska riwaayad oo iska caadi ku dhacday.
Wax loo baahnaana wayba ahaydba, sababtoo wax baan ka baranay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hal mar intaana shacabka u gudbin Mawlid Xaaji intuu in kelmadiisa iyo Cabdiraxmaan ustaadka. Mawlid, may maqashaa?
Saaxib, waan ku maqlayaa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Xoogaa hawla waan ku jiraa, mawduucan aad ulama socdo. Waxaad ka hadlayseen arrimo xalay iyo wax saas oo kale, marka aad ulama socdo. Marka xoogaa waa idin sii dhegeysanaya haddii macquul tahay. Raalli adinka oo adinka aad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Thank you.
Cabdiyo, waxaan rabaa inaan Cumar Samatar aan kusoo dhaweeyo oo Clubhouse dhalinyarada barnaamijyada ku qabata ka mid ah. Marka Cumar aan rabaa inaan soo dhaweeyo. Cumar, haye.
Asalaamu calaykum. Lafole, ni aad iyo aad aa umahadsantay. Aniniyo waxaan rabay inaan wax yaroo mataqaanaa talo odaynimo ah aan ku darsado. New platformkan sidaan hadduu ku socdo, dadka North America joogaa yaqaanee, wuxuu noqonayaa bahal fiicnaan jiray markii hore Paltalk la oran jiray. Marka rag badan oo ikhyaaro dee dad badan ku taxan yihiinoo bulshada magac kulo qaymo kule baa soo gala. Dee qofkii haddaa aragtid bilmatalan saaxiibkay British Fur oo kale ama Cabdiraxmaan Jimcaalo meel laga caytamaya joogo, xoogaa credibilitygiyaa hoos u dhacaysa, ma garat? Marka waxaan ku talin lahaa, shaqana waa ku jiraa, in mataqaanaa lays mataqaanaa xoogaa laysxadido. Waana mahadsantihiin, waa hoosa idin tegay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Meeshaada noo joogi kartaa, xaggaaga noo joogi kartaa.
Ku soo Cabdiyow.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku xijinaynaa gabdhaha si Ruweyda iyo Ruun. Gabadha ugu qoran tahay labadooda in isku xigaan waa Ruweyda.
Waa mahadsantahay Cabdi. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qof walba mansabka iyo maamuuska uu meesha ku jooga baan ku salaamayaa. Su-aalo sidaa usii buuran ma wato, macnaha inaad su-aalo badan aad idin weydiiyo, dadka badanaa meesha joogaa su-aalo wata. Waxaa wataa mid tala jeedin ah oo adiga kugu socota iyo mid su-aalo adiga naftirkaaga kugu socota, Cabdi ahaantaada. Haddaa ku hormaro midda tala jeedinta ah, xoogaa so lama yara moodo, Cabdidhaanto, markaad yara xanaaqdo inaad isxadidi karin oo xoogaa wax shaqsiyadaada dhibaato u keenaya, gabdhahana xoogaa saameynaya inaad sameyso oo ah inaad hooyo aflagaadeyso. Xitaa gabdhaha keliya ma saameynaysa, nin walba maxaa dhashay hooyo. Aad tirahdo hooyadaas saas ah, laba maraa kaa maqlay xalay iyo habeen kale. Yani waa mida aad uga xumaaday, wiilashii la dhashaadna ila siman. Midaas waa kaala talin lahaa inaad erey kale isticmaasho. Qofka haddaad isku carootaan oo aad hooyo dhan ba ka yani arrinteeda ka boodo. Su-aasha kale aa wata waxay tahay, taas waa tala jeedin. Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdiyo, hadaaye qolka Cabdiqaadir booska uu furo baan joogay, waa dhegeysanayay. Waxaa tiri dadka mujaamilada jooja, Cabdiqaadir, oo maxaa la yirahdaa, dadka taqaanida soo qabanaa dadka, yani inaad kala fadilaysid soo lama moodo dadka caanka ahaa iyo dadka kale, oo aad leedahay dadka caanka priority koowaad iskale, kadibna bulshada. Waadna mahadsan tahay.
Walaal, aad baad mahadsantahay Ruweyda. Waxaan ku faraxsanahay, waan rajeynaya inaad dhegeysanayso. Aniga hadda markaan kusoo saarayay inaanan aqoon ku lahayn oo maaragtay si cadaalad aad meesha ku timid. Midda labaad oo talada ah waan qaatay. Midda saddexaad ood dhahaysay waxaad u yar muuqataa inaad dadkii bulshada, dadkii caanka iyo dadkii bulshada aad kala diraysid. Runtii sidaad og tahay, aniga Cabdiqaadir waa ninaan saaxiibo nahay, waanuna kaftanaa, asaga wuu ogyahay, laakiin dad badan oo meesha ku jira markaan qolka soo galay waxay u haysteen inaan anigu xanaaq kusoo galay, laakiin si qaab iska kaftan oo aniga isagu iyo dad badan oo kale oo aanu arrimahan iskula jirna aan isku ognahay baanu ku kaftamaynay. Kulaylna igama ahayn, xanaaqna mayn ahayn. Cabdiqaadir waa ninaan saaxiibo nahay, waa nin walaalkee, ninaan aad weliba saaxiibo u nahay weeyaan. Marka wax hawlahaasna hawlo dhammaaday weeye. Dadka oo 500 meesha ku jira haddana dhegeysanaya, arrimahaas way dhammaadeen. Waa wax iska kaftan u ahaa, wixii way dhaceen, dibna looguma noqonayo. Advice-ka iyo waxyaabaha kale baynu anba qaadaynaa. Marka aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Ruun. Ruun, gabadha ay kugu qoran tahay.
Waa mahadsantaha walaala Cabdidhaanto. Wax su-aala ma qabo, keliya tala jeedin baa waday. Ma ahan adduunka kuwa lockdown ayuu ku jiraa, dadka guryihii ku jiraan. Club house-kina waxaa loo sameeyey wax faniya dadka ay ka faa'iideystaan. Marka ma ahan in laga dhigo meel laysku caayo, laysku dababursado. Ma ahan dhaqan xumada miidiyaha iyo Soomaalida la joogta inay meel walba la imaato. Marka Meeshan waa meel yar iska faniya, dadka wax ay kala faa'iideysanayaan, maahan in laysku caayo maanta oo dhan laysku aflagaadeeyo. Marka waa kaasaa, intaasaan ugu baxaa aniga.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, ustaad Cabdiraxmaan, ustaad Cabdiraxmaan Furre, ku soco.
Assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay. Farxad baynay tahay inaan asxaabta aan qaali ugu ah aan meeshan ku wada jirno, oo Farxaan iyo Cabdiraxmaan Soomaali, Maxamed Shiine, Qaalib iyo Mawlid Xaaji Cabdiweli iyo Cabdiqaadir Boos iyo asxaabta iyo weliba Cumar Samatar. Si guud ahaaneed waan idiin salaamaya. Markaan si guud ahaaneed idiin salaamay, salaan kadib laba kelimadood un baan ku dari lahaa. Xikmad waxaa jirta tiraahda, haddii wixii laga xalka loo helay lasii xulxulo, xumaataa ka timaada. Taasi waxay muujinaysaa shay laga heshiiyey oo dee khaladkeedii la kala qirtay inaan dib loogu laabanin waa wax wanaagsan oo ma fiicna. Ta labaadna waxa weeye, bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofa sibuu u abuuray. Qof baa leh dulqaad ballaaran oo dushiisa lagu wax kasta lagu samayn karaa. Qofna waxa weeye qof markiiba dareenka uu taabanayo oo falcelinaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hal su-aala waxaa jirta la weydiiye oo la yidhi: dunidan yaa ugu awood badan, dunidan qofkee quwadiisu ay badan tahay? Maanta haddaan ku qiyaaso dadkan aan weydiin lahaa Britishan, waxay dhihi lahaayeen Rock iyo maxay Triple H iyo dadka xoogga waaweyn bay tilmaami lahaayeen. Laakiin jawaabta saxda nabigeena Maxamed iyo naxariis korkiisa ahaatee uu ka bixiyey waxay ahayd qofka caradiisa iyo xanaaqiisa hayn karaa ee macnaha aan u ogolaan naftiisu inay wax tallaabo qadla qaado. Marka waxaan inta badan dadka ku booriyaa in marka aad xanaaqdo naftaadaad xakamayn kartid. You are the most strongest person on earth. Markaas adigaa noqonaya qofka dunida ugu awooda badan. Marka platformka, ha, waa sax, waa meel dadku ay ku sheekaystaan, laakiin waxaad ogaataa inaad markaad soo gelaysid platformka ama Clubhouseka, weligaa ha ku fikirin keliya dhegtaadu inay maqasho wax wanaagsan oo keliya. No, wax xunna way maqlaysaa. Marka sida ay dhegtaadu ugu dulqaadato marka wanaagga laga sheekeynayo, marka waxa fiican laga sheekeynayo, waa inan yeelataa dhegtaaduna xumaanta marka laga sheekeynayo ama laga xanaajiyo inay u dulqaadato oo dhanka wanaagsan ay ka fiiriso. Laakiin haddaad tiraahid aniga in marka wanaagga la samaynayo oo waxaan la amaanaya keliyaan dulqaadanaya, taasi ma suurtagelayso. Marka yaana hadalka idinku dheerayn, oday baan ahay. Muhiimka waxa weeye, adduunyada wax kasta waa la arkaa, ha laysku dulqaato. Wixii tagana tigsimaad male, iyaynan xabaalihii la aasay dib loo qodin. Qod mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Xagga meeshaadaad noo joogeysaa. Waxaan ku xijinayaa Nawaad Xasan oo gabadh maaragtay samafale ah, aad bulshada Soomaaliyeedna u taqaano. Walaashii Nawaad, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad baan u mahadsan tahay. Kolley dee xaaladan ku rafan mayno oo weydinkan maanta oo dhan baad ka hadlayseen. Anigu fiidkii baan idinsoo yaro booqday. Marka waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tihiin un xaaladda intii dambe inay xumaatee, wax ilaa fiidkii way jirtay oo anigu fiidkii intaan soo galay ayaa markiiba lay tuuray. Marka meelaha lix qof baad ku hayseen adminka. Waan isweydiiyey, marka waan iska mashquulsanaa, filim baan daawanayay. Markii dambena kool baan iska galay. Saakun baan arkay haddana idinkoo dee xaaladdu miidiyaha ka kacsan tahay, xalay waxbaa dhacay, xalay waxbaa dhacay. Marka waxaan idinku yaro dhiirigelinayaa uun marka aad barnaamijyadaasoo kala qabanaysaan si maamulku u koobnaado, saameyntaa yaraanaysa markaa dibadda idinka imanaysa. Maamulada kooba markaad barnaamijyada noocaasoo kala qabanaysaan. Siduu Cabdiraxmaan sheegayna waxa weeyaan qofku markuu media imanayo wax walba waa inuu ku talagalo inaad dulqaad la sameeyo oo dhinac kastoo qeybaha bulshada ka mid ah iyo dabeecado kasta oo markaa dadka audienceska ay leeyihiin inaad u dulqaadataan. Maamulkana aad yareysaan si feedbacku u yaraan karo oo dad yaroo kooban aad u noqon kartaan. Dhammaantiin dadka meesha ku jira waa salaamantihiin. Farxaan Jimcaale, Cabdiraxmaan Soomaali, MB, adiga, booska, kulli aad baan idin wada salaamaya. Kaaba, dad badan oo dee bulshada caanka ah baa meesha jooga, aad baan idin wada salaamaya.
Waa mahadsantahay Nawaad Xasan, walaal meeshaada noo joog. Waxaan isku xijinayaa Ayaan Kaaba oo ah gabadh ama abwaanad Soomaaliyeed intaba. Soo dhawow. Xalay runtii waxaan malinaya inay markii dambe joogtay, laakiin hadda waxa weeyaan muhiimaddu wixii way dhaceen oo wax maaragtay talooyin baan hadda arurinaynaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka meesha ku jira oo qiimaha leh sida Cabdiqaadir Booska iyo Farxaan Jimcaale iyo Cabdiraxmaan Weli iyo Cabdiraxmaan Ustaad British iyo Cumar in hadda kadib lasoo diyaarin doono barnaamijyo qiimo badan oo topic leh. Kanna haddeertaan markaan dadka maaragtay badan oo meesha ku jira aanu su-aalo weydiino, ilaa 10 qof, 20 qof intaan ka gaadhno, aanu barnaamijkan ciwaankiisu hadda meesha ku qoray inaan bedelno, ciwaan kalena insha Allah caawa ay noo soo diyaarin doonaan asxaabta ama annaga aan soo diyaarin doono si loo falanqeeyo. Markaad dad mahadsan tahay. Abwaan ayaanad kaaba, mana maqlaysaa caydi?
Si fiican aan kuu maqlaya walaal Cabdidhaanta, waa mahadsan tahay oo dhowahay. Adiga asxaabta dhammaan waan islaamayaa. Nabaday walaal, waan kaa qaaday, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan lama socon waxyaabaha xalay toola dhacay, laakiin laftarkooda social mediahan ka arkay. Mar laba jeer baan idiin soo yaro galay, laakiin miya inaan aanan xagga sare soomaan korino, maadaama dadku badnaayeen, intooda yaro dhageystay baan aan dib u laabtay. Marka waxyaaba badan oo odhan lahaa iga dhex guuxayey, nabada igu horreysay baa sheegtay. Marka in la xadido un maamulka oo yacni si aanay waxyaabaha noocaas oo kale aanay u dhicin oo aada looga feejignaadun baa qurux badan. Intaasaan ku darsanaya walaalo, dhammaantiinna waa mahadsantihiin, Allah idi sharfo.
Allah ku sharfo abwaanad, xaggaada noo joog. Xaawa, ma maqashaa? Xaawa, Xaawa, gabadha ayaan ku xigtaa haddaan khaldeen. Xaawa Tufaax, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, ku maqlayaa. Aad baa umahadsantihiin. Xalay barnaamijka ani isagoo socdo ayaa ka seexday, laakiin waxaan dhihi karaa waa cashar laga baranayo Club Houseka oo la rabo in laga feejignaado, laakiin ma ogeyn markii waxaan dhacaya, waan ka baxay barnaamijka intii horaan in la socday.
Xaawa Tufaax, aad baad u mahadsan tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Raggii xalay barnaamijka sameeyey kulli waa lu wada joognaa. Wax iska kaftanaya iska ahayd, wax weyna ma ahayn. Marka halkaas ku dhamaatay. Talooyin baan hadda wadnaa. Cadar, walaal Cadar, mana maqashaa?
Haa walaalo.
Okay, ku soco ra'yigaaga iyo taladaada.
Horta asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya Soomaali weyn meesha dad ku jiro oo dhan. Xalay barnaamijka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa dadkii ku jiraan ahaa. Soomaali waxay ku maamaahday caano daata dabadood waa la qabtaa. Xalay wixii dhacay way dhaceen, waqti badan inaan ku lumino oon timekeena aan ku luminana waa laga qurxoonya, laakiin waa ina wixii dhacay in wax laga barto, cashar laga qaato, ay tusaale noqoto. Laba midaan dhihi lahaa walaalkay Cabdiqaadir Booska waa nin magac leh, taalantina leh. Waxaan jeclaan lahaa meelaha ay bulshada iskugu timaada markuu yimaado, hadduu nin saaxiibkiisa uu joogo, uu og yahay qalbigiisa iyo asaga aqoon ka dhexaysa, inuu barta ku ixtiraamo iyo bulshada joogto. Midda labaada adiga ku dhihi lahaa walaalkay wiilka xiriirinayo, dadka aad soo qaadaysid ha ku soo qaadin bulshada meesha wada joogto, because dhagaheena inay amaahinay saacadaheena iyo waqtigeena. Nagu soo qaad caqligeena iyo garaadkeena, qof walba ha ku soo qaadin magac iyo mansab qof aad ku taqaanid. Kulligiina waa ina wada salaamayaa, barnaamijyo kalena hore noogu wada. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigoo fikradada halkaas iska joog walaala. Waxaan ku xijinayaa Muna. Muna, may maqashaa? Gabdhahaad muddaana isku xigsadeen. Waana ku mahadsantahay sidaa usoo kokoobaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Okay, ku soco.
Aad baad umahadsantahay Cabdi Dhaanto iyo Boos iyo dad bulshadii weyneed baa halkan ku jirta, dadkii waa inacanka. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Run ahaantii anigu xalay wixii dhacay lama socon, laakiin waxaan rajeynayaa inaan la leeyahay uun ra'yi iyo talaa lagu darsado dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina caanka ah ee bulshadu dhegeysanayso, intana qof oo idin dhegeysanaysaa waxa weeyaan hor dadkaad u haydaan role modelka. Marka waxaan rajeynayaa inaad cadhada badan iyo xanaaqa iyo inaad idinku isku dhacdaan aad isaga ilaalisaan, sababtoo ah bulshadu indhahoodii baad tihiin, adiga iyo dhammaan inta meesha ku jirto oo dhan. Dadka dhegeysanaya iyaga lasoo qabanayan, waxaan rajeynaya inaad Soomaalida halkan mawduuca isugu timaadeen, intiinan oo dhan ku kulanteen, inaad isku wanaajisaan, wax wanaagsan dadka loo soo gudbiyo, bulshada lala sheekaysto, wixii la rabo in lagu wanaajo dalkeena, dadkeena si isugu soo dhawaan lahaayeen, si dadka qabyaalada dhibaatooyinka kala haysta loo kala saari lahaa. Waxyaalahaas inaad meesha kusoo gudbisaan baanu jecelahay. Dadka caankaana waxaan rajeynayaa bulshadiina waxaa idinkaga yimaada inaad u dulqaadataan, sababtoo caannimadu dhibaato badan bay leedahay, wanaag badanna way leedahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantahay Cabdidhaanto, thank you so much walaal.
Aad baad u mahadsantahay Muna, muudkaaga iska gal. Asadaa, Asad, Asadaa, ku soco walaal.
Cabdi, ku salaamayaa dhammaan golaha, rag iyo dumarna waa salaamayaa.
No, magacayga waxaa la yidhaha Asad Naasuudi, waxaan deganahay Maraykan. Waxaan ka mid ahay, haddii waxaa la yidhi nin ani is rag iska reebiye, ragga social media mataqaanaa xagga Paltalk-ga ugu macnaha seniorisan ama ugu macnaha muddo waqti badan gelinaye. Laga soo bilaabo macnaha 10 years, 12 years ago waxaan bilownay waxaa la yidhahdo Paltalk-ga computerka ahaa. Waa kasoo gudubnay mid teleconference oo lambar macnaha oo telefono lagu soo galayo prima dadka North America iyo Europe iyo Canada kasoo galayeen. Kaasoo marka waxaan dhimaanay dadku qof walba magacana hadda dadku magaciisa wataan, qof walba naanaysi cunaayo boodaayo. Wixii baan qabanay waa marka moderate baan ka dhignay. Waxaan u bedelay macnaa platform, madal ama gole ummadda Soomaaliya looga faa'iideeyo, siyaasiyiinta lagu soo xiro, dowladda lagu xiro, mataqaana dadku bulshada, fanaaniinta barnaamijya u samayn jirnay. Marka hadda kan waxaa moodaa marka primatch wuxuu marayaa wadooyinkii hore. Marka waxaan kula talin lahaa kow, saddex qodob inaad samaysaan. Magacaan subax markii lasoo galo soo kacdaan, hadda magac cusub la create gareynaya inaad ka dhaaftaano logo iyo magac joogto ah oo macnaha isheeg title hal caadiya soo gala raalaha. Dadka maamulka ahna ee dad yaro mataqaana la yaqaano iyaguna macna ay qabtaan, kuna xisaabtantaan different waqtiyada, because hadda anu Maraykan aan joogaa, subax ay tahay 10 o'clock ay tahay, haddaan soo kacay, maba xiiseynin bad maanta iska sarariya, shaqa ma lahayn. Marka dadka Soomaaliya barnaamijyada mataqaana qayb ay xiiseynayaan, dadka North America qayb ay xiiseynayaan, in connectionka laisku xiro dad badan mataqaanaa oo adkeyd awl inaad heshid ama aragtid ayuu kan leeyahay. Sababto waxa waye qofka geedka hoostiisa xoolaha ku raacaya iyo kan hadda macnaha diyaaradda saaran iyo kan macnaha xafiis ka shaqeynaya oo Maraykan jooga, Clubhouse wuxuu keenay connection keenay. Marka waa faa'iido aysan lahayn macnaha ay sheegay social macnaha telefoonadii hore aan ku hadli jiray. Marka waxaan rabaa inaad samaysaan title ama magac samaysataan, ka dhaafa subax markaad soo gashaan qof intuu iska soo kaco wax aragtidiisu iska create gareynayo, soo daynayo, hadhow haddana la xirayo. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a qolka barnaamijka la qabanaya waxaa ku jira 1,000, 2,000, 2,000 oo qof baa ku jirta. Waxaa waa xirnaa nabadii albaabka lagu xiraa ma fiicna. Qofka haddaa bixaysid adiga seexanaysid, qof kale ku wareeji, macnaa lineka sii socda, continuation wax la yara barta. Macnaa lineka la xiraayo oo le qof qolka waa xirnay, barnaamijka noo dhamaaday, 3,000 noo joogta, iska baxa, oo laba qof qofkii qolka sameeyey uu iska baxo, waxaa ka fiican inuu qof kale ku wareejiyo. Dadkaa jooga ee sii jooga, groupkii hore ee kor saarna la dejiyo, group kale soo bilo, si dadka macnaha gacanta loo geliyo, dadku u kala faa'iidaan. Marka waxaa qabtaa xogaa yaroo waxaa jira mataqaanaa qaladaad waa dhici doonaan, qof baa macnaha hobsad geli doona, qof baa qolka xiran doona. Waxaas oo dhan ma laba rabo marka inay idin niyad jibiyaan oo mataqaana dadku sasaan oo caawna talaaka lama baa. Waxaan waa social media waayo, waa dramadeeda wadata, qorsheeda wadata. Waxaa loo baahan marka aragti iyo bisele waxaan looga faa'iideeyo. Waxaan bedelnay anagu iyadoo dadka la caynayo, iyadoo toban toban la isu qaadanayo, iyadoo qabiil la caynayo, ayaa waxaan ka dhignay dadka inay isbartaan oo qof walba magaciisa sheegto, macnaha fanaaniintii, culimmadii, madaxweynayaashii. Macnaha marka noocaasa jira loo shaqey kara. Marka fahma waxa insha Allah islaamiya.
Aad aa mahadsantaha walaalkay. Waxaan rabaa Sumaya.
Samiira ku Samiira.
Sumaya inaan ku soo.
Ha, okay, Sumaya lineka ha. Samiira ma deji, may hadasho, may hadasho miya?
Ya. Qof aan hadlin ma dejinayo, Cabdi, qofkii hadla un baan dejinaya.
Okay. Aad baad mahadsan tahay. Boobsi dadka si ay dadka kalena anaa soo saarsaaraya, gacantaan furaha soo taagtaa qofkii raba inuu hadlo uu Talo.
Sumaya. Haye Sumaya, adaan ku sugaynaa Sumaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta waxaa leeyahay bulshadeena aaday u dhib badan tahay. Ilaah baa naga dhaliyay bulsho Soomaali la dhaho. Inta markii loo socdo waxay jecel yihiin dhinaca kale inay aadaan. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta dhammaantiin inaad dulqaad maaragtay. I know dad maanta magac lahaa tihiin. Qof walbo maanta magac leh oo fanaan ah mise wuxuu yahay magac leh, bulshadooda horumar gaarsiiyaan. Laakiin annaga waxaan jecelnahay Soomaali haddaan nahay inaan labada lugood dhulka u dhigno oo qofkaaba hore uu u soconin. Mida kale, fanaan hadduu imaado mise meel bulsho la imaado, dhaqankeena kulligeen waa iska daba qeylinaynaa, waa iska daba buuqeynaa. Waxaan waa 2 second oo hadal ah. 2 secondka inaad fanaankaada u bahdisho mise fanaankaada maaragta aad dhibtid mise qol aad ka xirtid, aad dhahdid orod iska yaac, horta waa wax sharaf darre ahaan dhihi lahaa aniga. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan dadka dhibka wado, dadka maaragtayo, dadka nafta u keenay, waxaan dhihi lahaa walaalayaalo, bulshada kale fanaaniintooda markay imaadaan, wallaahi hal qof oo ka daba hadla ma laha. Marka ayagoona intaasoo gaaladan maaragtayo hakinka ku fiican samsamka maanta la ordeysiinoo baktiga ahna wataan, Saasay tahay, waxay ka doorbideen inay fanaaniintooda respect ay siiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa, fanaan ha ahaado, wariye ha ahaado, mid kaloo social media dhex fadhiyo, maaragtayo, waxyaalo noo sheego ha ahaado, youtuber ha ahaado, tiktoker, whatever, waxaan dhihi lahaa Soomaalideena, please respect them, because maanta hebel hebel markii la dhaho oo haddaan qol ajnabi ku jiro, waxaan leeyahay ninkan ayaa ninkeyga oo yacni famouska noo ee Soomaali. Haddaan nahay kii, haddaan qol Soomaali ku bahdilo, bal bulshada maxaa ula hortegayaa? Isweydiiya bal. Marka waxaan dhihi lahaa, hadalkan waan soo gaabinayaa, dhammaan inta i dhegeysanayso, please and please, dadkeena famouska ee respect gareeya, soo dhaweeya, weji fiican. Annakii haddaa cunno, ayagina wayna cunayaan. Hadhowdii markii bulsho lawada imaado, fanaanka uu hadlaayo, you think inay nala soo saarayo? Because they know inaan buuq iyo balaayo iyo meelaan wax loo jooginba aan ku furaynay ogyihiin. Marka annakii hadhow disrespectayna ku sameynaya, because annakaa disrespect ku sameynay. So intaasaanu kusoo gaabin lahaa. Please, fanaaniinteena iyo dhammaan inta famouska ee respect hala siiyaa dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay Sumay, xaggaa noo joog. Waxaa ku xijinayaa dhamays. Gabdhaha waxay marba badan ka dhawaajiyeen, annaga ma hadalno, bal hadda hadal ha dhameeyaan caawa. Dayman, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa walaalkay, waad mahadsan tahay.
Waan rajeynayaa gabdhihiina hadlay inay gabdhaha kalena ku qanci doonaan, waan rajeynayaa, maadaama dadka aad u badan yihiin. Hadda tirada ugu badanoo hadda meesha hadashay gabdhaha waa ku soco.
Maasha Allah. Maasha Allah, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waad isalaamay. Maanta isbeddel weynaa laga dareemayaa wallaahi qolka. Maantaana nasiib u yeeshta inaan soo galo, microfonkan laysiiyo. Mahad ha ka gaarto wiilasheena quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta hore groupka. Ilaa maanta waa la doodayaa, waxaa la leeyahay waryaa wax qalday, waryaa wax saxay. Horta hore haddaa wax la qaldin wax ma la saxo, ma fahantay? Markuu qaladka imaadaa sixina daba socdaa in la saxo. Maasha Allah, haddana waxaan rajeynayaa wixii caawa ka dambeeya in la isa saxo. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Boos, inaa wiilkaas la dhaha umalayn, ilaa maanta dhegeysanaya sidoo noogu dooday. Maasha Allah, doodiisana maanta dadaalkeeda waan aragnaa. Cabdidaanto, waad mahadsantaha adigane. Hadalka halkaasaan kusoo koobaya walaalkee, thank you.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, wuuna maqlaa inaad furtamaan la foolow gabadha. Waxaan rabaa inaan hosheego, waxaa ku faraxsanahay abaayo inaad Ah, okay, waa joogtaa.
Ani ma tuur. Ma tuur. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa gabadha.
Thank you. Dhamana baa soo dhawow. Cabdiqaadir hadduu kuu dooday hadda, waxa waye Cabdiqaadir saaxiibkay, asaga ayaa hadda martiya. Waxaa ku faraxsanahay labadiinaba inaa hadda marti wadatiin oo meesha noo wada joogtaan, asna uu hadlaayo, adna hadlayso. Ma fahamtay?
Maasha Allah, waa intaas, waa noo farxad.
Madax anu maqlaa i ficnaan lahaa. Madaxiisana meesha kumaada soo fuulina, waxaa weeyaan anaa ku soo saaray, dadkana kaama aqoonin ee nasiibkaaga ayaad ku timid. Waa mahadsan tahay walaali, soo dhawow, meeshaada noo joog. Saadiq, ku socoye.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu cala Rasuulillaah. Aadaan ii salaamaya dhammaan daadihiyaasha iyo dadka halkan ku sugan. Nihow, qaladaad aad u fara badana aniga meeshaan ka arkay intaan isticmaalayay. Weliba 30-ka cisho ugu dambeeyey ama iska dhe 20-ka cisho ugu dambeeyey, dadkii hadda Facebookyada isticmaali jiray ama meelaha kale ku mashquulsanaa dhalinyaro dadkii ugu imaada meesha oo aad u isticmaali jiray oo si jawi degan ku isticmaali jiray oo ku qaraxaysan jiray. Weliba siyaasiyiintaa bilaabay inay arrintan dadkan inta usoo jeediyaan oo waxbaa la isku marti qaaday la dhaho inta Facebook lagu soo qoro. Wax fiican waaye in wax la kala faa'iidaysto ama mas'uul siyaasad lagu weydiiyo. Qaladaadka badan ee dhacayna waxaa ka mid ah kuwa hadda wariyaasha ah ee meeshaan ku jiro iyo kuwa daadihiyaasha ah. Waxaa arkaysaa dad saf ku jiro oo 1000 qof ah, in qof hadda soo galay oo weriye ah oo ama qof caan ah ama qof messengerka kala soo hadlo dhaniyo meeshii waan jooga hadda soo geli rabaa, inuu dhaho niyaho waxaa soo galay walaalayaal hebel hebel oo saanayna ila soo dhaweysaan, xidigtana aa siisaan oo ku leeyahay. Taas waa waxa aad bahdilaad u ah oo dadka kale lagu bahdilaayo, in maanta dad intaasoo kun oo qof meel ku jiro in hal qof laga soo dhex saarto oo la garanayo ama wejigiisa la garanayo, haddana follow loo raadiyo, meesha loogu raadiyo follow. Meeshan ganacsi maaha, fikir saddex qofooda meesha loogu talagalay in kor lasoo saaro. Qofkii hadlaana hadda dadka isku wada mid ma aha. Barnaamij kale oo wiil xeraar la xiriirinayo oo kale waxay ahayd mas'uulu soo saartay dada meesha ka hadlaayay. Markuu qofku hadla, xataa Haaruun Macruuf nin la dhahaa soo hadlay, wuu markuu dhamaystay hadalkiisa su'aashiisa wuu dejiyey, shacab uu soo saartay wuu dejiyey, isku si uu isticmaalay. Horta ammaantaas waa dhinac way ka mudan tahay qofka, dadka dhan lama wada eedi karo.
Laakiin hadda Cabdiraxmaan Soomaaliya hadlaya, hadda wiilka meesha ku jiro oo hadda Boos su-aasha weydiinaya, weli wuu ku jiraa meesha, ma la dejinin. Waana hadlay. Dad kalena waa la dejiyey. Marka Cabdiraxmaan Soomaaliya waxaa weydiinaya, habeen hore wuxuu sameeyey asagoo dad intaasoo qof iskugu jiro oo qaarna oo hadalka ku celinayo, qaarna yeah, qaarna dadka uu hadalka ku celinaayo, qaarna uu u fasaxayo hadalka maqlayo.
La falo.
Haddana su-aal buu qof weydiinaya. Marka asaga xataa qaladaadka dadka ku jiro ku jiraa. Iyo wiilka hadda Cumar la dhaho oo meesha ku jiro oo Columbus joogo, asagana dad asaga macnaha uu yaqaano uu soo saartaa. Marka macna ma samaynayso anoo maanta su-aal aad u muhiimsan u qabo mas-uulka inaa qof oo mas-uul oo kuheeb ah ama qof kale oo caan ah inaa su-aal adiga aa soo diyaarsatay ay weydiisay. Doesn't make sense, macna ma samaynayso. Waana qolkana wax fiican ma aha in sidoo kale waxaa tabanayaa gabar oo macnaha lagu dhex weydiinaya telefonkeeda intaasoo kun oo qof oo wiil uu sameeye lahaa, inkastoo aniga aanan macnaha barnaamijka joogin.
Khasaadiqan kaa dhexgalo, arrintaas waa la xaliyey.
Okay, ka gudub. Maya, waxaa ka hadlaya Aslan ba in gabar telefon lagu dhex weydiiyo public dhexdeeda qalad ayadana.
Taladaada ku soco. Ha, waa sax. Waxba hadda fiiri, hadda arrintii Labadoodiiba way joogaan. Hadda waxaan ku dhihi lahaa ama khalad haata ama sax ahaato, ka dhamow.
Okay, taas waa ka gudbaya. Okay, taas ka gudub.
Ha ka dhamow.
Okay, taas ka gudub. Laakiin su-aasha ah in qof la abuso ama qof macno wejigiisa la garto ama qof kuheeba aad soo gelisid ama Messenger kaala hadlay waa khalad. Wariyaasha iskula hadlaan, Messengerka iskula hadlaan, markuu soo galana hore uu ka soo saara. Waayo uu soo saara dada ka horeeye, waayo u soo saaray qofkan dadka kaa horeeyo mudnaanta sii. Ninka nin qof walbo mudnaan uu leeyahay u gaar ah, qofka mudnaanta sii. Inkastoo anisan waxaas igu dhicin weligay alle, laakiin dad badan ay ku dhacdaan arkay, dad badan ay ku dhacdaan arkay, ma fahantay? Marka halkaasa uga baxayaa. Dadkii wada hadlaa oo aniga ka mid ahna hala dejiyo, isku si hana la wada dejiyo. Waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa rajeynaya la foole inaad dhammaantood dejin doonto.
Waa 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 mahadsan tahay, waa samaynaynaa Saadiq, aada u mahadsan tahay. Cabdi, oo xoogaa waxaad u moodaa inaad gabdhaha u badisay, gabdhaha unbaad soo kor soo saaraysaa, rag badanaa meesha gacmaha soo taagaya.
Maya, ani Gacantaan soo furtay, gacantaan maaragtay furtay.
Ha Waayahay, saas samayna.
Dabcan qofkii aragti qaba ayaa gacantiisa soo taaganaya, ma garanaysa? Marka aniga dadkaasaan aqbalaya. Marka waxaan rajeynaya inaa
Cabdiraxmaan gacanta garaacay meega. Cabdiraxmaan bal ha hadlo.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay MB.
Soomaali.
Walaalkay baan jeclahay inaan commentigiisii ku yara laabto wax yar. Si fiican buu u hadlay.
Cabdiraxmaan, intaada ku laaban, hal mar intaada ku laaban, dad badan baa meesha inoo jooga.
Ma barnaamijkii uu sheegay un baan rabaa inaan barnaamijkuu sheegay un baan rabaa inaan yar ka iftiimiyo. Barnaamijkii wariyaasha filaya inuu ahaa sababta wariyaasha kor loo soo saaray.
Me waa aad u fiican yahay wax yar Cabdiraxmaanow, dad badan baa jooga.
Ha.
Waxba hadda commenty in qof kale loo jawaabo, inaad bini aadam inaad qanciso aad buu adagta. Ilaahay abuurtay bay ku qanci la'yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay xagga hadhow toolaan waxaanu jaanis kalaan fiirno, dadka kale saaxiibada kale la siiyo. Odayga koofiyadda wata Maxamed baan rabaa inuu baan jeclaan lahaa inuu kusoo daro hadduuna maqlaayo soona koobo fadlan.
Asalaamu calaykum. Cabdi Dhaanto salaam.
Qofka dadka laftirkooda qofkii isagoo cabasho qaba oo dadkii annagii cabasho naga habu asagii waxa weeye daqiiqado badan haysanaya, waana cabashaya, dad buu u doodaya, asagii baana waqtiga dhuminaya. Bal ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in wada salaama khayaarta. Waxaan salaamaya Cabdi Dhaanto saaxiibkay, waxaan kaloo salaamaya Cabdiqaadir Booska, sidoo kalena waxaan salaamayaa Cumar Samatar iyo MP ba. Haddaan usoo noqdo, waxaa la yidhi meeshay rag ku kaftamaan doqon baa umaleyd in la isku dhacay. Cabdiqaadir iyo Cabdidhaantana waa dad saaxiibaa oo is yaqaana. Inagu inaan hadalkooda xumaan wax iyaga ku kaftamay inaan ka dhigno xumaan oo waxa laga fiican yahay dadka shacabka Soomaalida ugala talin lahaa. Waana idin taageersannahay wax walba barnaamijyada idinka samaynaysaana dad taageersan baan nahay. Anigu waxaa usoo galay un inaan taageernimadayda iyo shacabka isku fikirka nahay inaan idin sheego. Cabdiqaadir Booskana waa falaqeeye siyaasadeed, Cabdidhaantana waa nin fanaana. Marka Cabdiqaadir waxaan rabnay inuu isagu uu dhinac hadda waxaa la joogaa siyaasadda meel baaxan bay hadda taagan tahay. Waa ninka faaliyey in ra'iisul wasaaraha sida iyo sheekada sida u dhacday. Markaan waxaan ka codsana Cabdiqaadir Booska hadduu joogo, walaalow de inaad noo sii sheegto madaxweynaha soo socda iyo baalkii aad siyaasad un nooga sheekayso baan jeclaan lahayn, haddaad furi karto qolal siyaasadda lagu samayn karo. Waanayna wada salaama khiyaartoo dhan, khayr baan rajaynaya, waa mahadsantiin.
Aad baad umahadsantay Ugaas. Cabdiqaadir Booska, mana maqashaa Cabdiqaadir?
Waa idin maqlaa, laakiin waxaa igu muhiimsanaa isleeyahay kuwa kale meega heesan ee raba inay hadlaan aan diiradda saarno, gadaalaa ka hadli doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ku xiji gabar, ku xiji Asma, ku xiji Asma.
Cabdi, aada u mahadsantahay adiga iyo MB Kaaba iyo Nabad, waa idin salaamaya iyo asxaabta kale meesha ku jirta. Koley inta badan waxaa laga hadlaya dhacdadii xalay, walow aanan goobjoog u ahayn haddana yani waxaan arkaya.
May dhacdadii xalay Aan kaa dhexgale, waa dhacdadii xalay wax ku saabsan.
Arrintaas way dhammaatay. Sida ciwaanka ku qorneed, dadkii hawshaas ka dhacdayna waa la joojiyey. Marka maxaa commented kusoo kordhin lahayd platformkan loo isticmaalo? Intaas baa laga rabaa oo soo koobaysa.
Cabdi, aad u mahadsan tahay. Kuley wax badan ma dhahayo, wixii muhiimkaa asxaabta iga horreeya soo sheegay. Keliya un waxaan sii ta'kiidinayaa in dadka la fahansiiyo inaan monitoringku ahayn wax wax lagu helo oo kulama uu koobnaado barnaamijku qurux badnaanayo, ummaduna ka qayb qaadan karto. Dadka laftoodana inta badan waxaan arkaya waxay ka cabanayeen korna lama soo saaro. Siyaabaha ugu badan ee aan kor loo saasaarina waxaa kamid ah qofkii oo aan reference lahayn Clubhouse maahane aan raacinaynin meel kale u isticmaalo ama sawir kale u saaran yahay. That's way baa inta badan dadka la garanayo loo doontaayo, loo doorbidaa. Marka waxaan oran lahaa asxaabtana inta badan ha ku dadaalaan inay referencigooda meesha soo saaraan, qofka monitor markaa noqdaana inuu ummadda u cadaalad sameeyo. Aada umahadsantiin.
Waad mahadsan tahay, Asma. Siday hadalkaas ka dhawaajisay, inta badan markaad fiirinaysaan dadka aan soo saarayno, sida caadiyana aniga hadda markaan qof soo saaray waxaan fiiriyaa qofka profilekiisa, qofka ma qof caadi ah mise waa qof caadi ah? Dee qof magac jinni ugu qoran yahay, sawir jinni u saaran meesha haddii lasoo saaro, dee jinniyaal baa meesha ka hadlaayo. Marka arrintaas laftirkeedu way jirtaa. Dadka profilekooda inay aad wax iska saxaan laftirkooda waa ku boorinaya. Platformkana magacyadooda iyo sawiradooda u isticmaalaan si dadka kale ay u aqoonsadaan waxoodana maaragtay ku socoto. Daahir, ku soco. Daahir, ku soco.
Assalaamu calaykum akhyaari, waa in salaama dhammaantiin.